Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Laba war ayaan rabaa meeshaan inaan ka sii daayo haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland. Labadaasaan doonayaa inaan hadda ka sii daayo. Waxaan ku hormarayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Cibaaro ayaa dhacday, layaab ayaa dhacay, lama arag, lama maqal. Soomaaliya oo 2024-ka Xasan Sheekh madaxweyne uu u yahay, qabyaaladdu ay ma arkaysa biyo dhigtay Villa Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga maantay tan uu ku sameeyey dadka uu ka dhashay ayaa la yaab leh, iyo matalaadda uu ku matalaayo kursiga qowmiyadda Mayland. Garoonkii ay Furugow oo ku yaalla degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, oo milatariga ah, si kale haddaan u dhignana, yacnii garoonka Balidogle dadka qaar ay u yaqaanaan sanooyinkii dambe, waxaa albaabada isugu dhiftay, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sababta uu albaabka isugu dhuftayna waxaa lagu macneeyey in ciidamo daraawiishta qaranka Mayland laba dayuuradood ay ka soo degeen ayaan dhowey, kuwaasoo loogu talagalay in isbaarada ay kula dagaalamaan waddadan dheer ee Muqdisho iyo Baydhabo u dhaxaysa, oo isbaaraystayaal u dhashay beesha Hawiye ay dhigteen, maleeshiyaad dowladda Mayland aan ka amar qaadanin meeshaasi ay ku abuureen, oo beryahanba aad u jeeddeen idaacadaha iyagoo taagan dad odayaal oo Garguduud 80 jira iyo saraakiil sheeganaya oo u doodaya isbaaro iyo dhac iyo dil in Hawiye iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo Maxaa Dir, wixii waddadaasi maraaya lab iyo dhadigba lagu kufsado oo lagu dhaco. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markii labadaasi dayuuradood ay ka soo degeen garoonka Balidogle ama ay Furugow, albaabaduu isugu dhuftay, amar buu soo dhiibay isagoo isticmaalaya magaca wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi wax ciidan ah oo Baydhabo ka imaan karaa ma jiro. Ninka sidaasi samaynaya waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa nin qowmiyaddan ka soo jeeda, waa nin awood qaybsiga wasaaradaha la qaybsaday ee dowladda federaalka Soomaaliyeed macnihii Digil iyo Mirifle u jooga, haddana sidaasuu u dhaqmay. Su'aal baan ku weydiinayaa marka: Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac yuu cunaqabateeyey? Macnihii ma wuxuu cunaqabateeyey Daarood? Ma wuxuu cunaqabateeyey Dir? Ma wuxuu cunaqabateeyey Hawiye? Ma wuxuu cunaqabateeyey Danwadaag? Ma wuxuu cunaqabateeyey Digil aw Miriflaha? Ma hooye macnihii sowma ah nin hooyadiisii cunaqabateeyey, nin walaashiisii cunaqabateeyey, nin walaalihiisii cunaqabateeyey, nin carruurta sokorta, macnihii carruurta uu adeerka u yahay, macnihii Xamar ka imaanaysa dekedda oo Baydhabo iyo Bakool iyo dhulkan u socota ilaa iyo Gedo, ninka macnihii dhuunta ku dhegayso ma ahan oo dhahaya dhammaada Digil iyo Miriflow? Horta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sidaas ayuu sameeyey. Laakiin si kastoo garoonkaasi loo xidhaa oo ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, u malayn maayo Digil iyo Mirifle in ay ku hakan doonaan ciidamada tirada badan ee hadda Buurhakaba soo dhoobtay ee ku soo socda macnihii Daafeed, in ay hakin doonaan garoon la xidhay iyo amar wasaarad gaashaandhig ay soo dhiibtay. Anigu ilama aha. Marka mayga wuxuu dhahaa farta wareeganaysaa webigay og tahay, oo macnaheedu yahay sababta dadkan macnihii ay u dhaadhaaranayeen Raxaweyn waa kala goynaynaa, waa baabi'inaynaa, haddii ma arkaysa isbaarada aan dhigannay laga hadlo oo ciidanka maleeshiyaadka aan u dhalan deegaanka la soo weeraro, macnihii Hiiraan Raxweynta joogtaan laynaynaa, odayaasha Garguduudda ah oo Hawiye Ay macnihii ku goodinaayeen waxaa weeye waxbay ogaayeen, laakiin Digil iyo Mirifle dawladda Soomaaliya oo dhan ee Xasan uu hoggaaminayo oo maantay noqotay dawlad qabiil ayay xataa isaga filan yihiin haddii sharciga iyo dawladnimada laga gudbay. Marka si kastoy ahaataba, horta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya annaga hadda ka hor waan weerari jirnay. Dad baa waxay noo arkaayeen inaan nacas nahay oo walaalkeenna aan ku taagannahay, lugta aan qabanayno annagu, laakiin qabyaalad uma hadlaynin. Waxaan u hadlaynay mabda' Soomaalinimo, dulmidiid iyo kan qowmiyadda Mayland oo guri dadow aan ku duulin, dhul dad aan ku duulin oo isbaaro loo dhiganayo. Si kastoy ahaataba, yacnii Jaamac iyo atbaacdiisu inay Hawiye u shaqeeyaan, shaqaale ay u yihiin meeshaasi mar horaan idiin sheegnay, haddana waad ogaateen. Marka ninka maanta ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biimaal isbaarada raba inay qaadaan oo waddadan qaaducu dariiqa goostay raba inay la dagaalamaan, ciidankii Baydhabo laga soo qaadi lahaa, ilaan dawladda waxay deggan tahay hadda Baydhabo si ku meel gaara. Ninka macnihii diiday ciidan Baydhabo ka yimaaday ma imaanaayo, Belidoogle kama soo degaayo. Ninka hadda leh yaa ninkaas isagaa muxuu u jeedaa? Su'aashaas iyada ah waxaan weyddiinaynaa, ma arkaysa, Soomaalida guud ahaan iyo Digil iyo Mirifle. Waaya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir wasaarad gaashaandhig waa. Siyaasadda dawladda Puntland iyo siyaasadda federaalka hadda isma oggola. Waayahaye, Garoowe eeraboorkeeda ma xidhi karaa? Boosaaso ma xidhi karaa? Laascaanood amar ma ku soo rogi karaa? Gaalkacyo amar ma ku soo rogi karaa? Hargaysa amar ma ku soo rogi karaa? Oo Gebile iyo Burco, Sanaag amar ma ku soo rogi karaa? Waa maya. Kismaayo ma ka talin karaa? Daraadaa la lahaa macnihii ciidanka inta jooga anay iga amar qaadanayaan. Nin Ogaadeenaa jooga oo ka yimaaday Soomaali Galbeed, waana dhulka uu u dhashay Kismaayada nafsaddeeda, ma ka hadli karaa? Marka doqonku wuxuu u budhweyn yahay walaalkiisii, hooyadiisii, walaashiisii. Wuxuu oggolaaday Jaamac Soomaaloo dhanna in waddadaas lagu kufsado, isbaarada iyo qaaducu dariiqa aan lala dagaalamin, sidoo kalena yacnii gabdhaha Digil iyo Mirifle gaar ahaan in waddadaasi lagu fuulfuulo, lagu dilo, lagu kufsado wiilasha iyo gabdhaha. Sidaasuu oggolaaday. Raggan markay wax iska dhicin maageen, isbaarada iska xaaqi maageen, ninka macnihii lugaha u qabanaya magaca dawladdana Digil iyo Mirifle ku matalayuu noqday. Horta intaasi waa naado. Marka ogaada, shalay annagu macnihii dadkan jikada Hawiye ku jira oo naagihii Hiraab aan u naqaanno oo Digil iyo Miriflaha ka soo jeeda khalad uma aynan haysanin. Itus oo itaabsii kama gardarnayn, xaqiiqadaan sheegaynay. Horta Jaamac sidaasuu u dhaqmayo ogaada, laakiin waa laga tashan doonaa. Haddii aan u sii gudbo Muuse Biixi, isaguna maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan Oog ayuu ku soo wajahan yahay. Oog waa meesha ciidamada Somaliland hadda ay fadhiyaan, waxaana meeshaas u imaanayaa abaabul dagaal. Wuxuu doonayaa inuu weerar ku soo qaado Dhulbahante. Dhulbahantaha maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadoodu isu dhiibeen oo la maaweelinaayo, dhegaha in lagu dhuftaa la rabaa, in la gaado. Kollay anuu sheegisaan leeyahay, sir baan idiin sheegayaa. Kadibna wuxuu doonayaa inuu u gudbo waddanka Etoobiya, Adhisababa. Meeshaas wuxuu doonayaa heshiiskiisa afgaradka ahaa inuu, ma arkaysa, macnihii soo dhaqan geliyo, soo dhammaystiro. Kadibna wuxuu doonayaa inuu uga sii gudbo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu u socdaa in Berbera laga bilaabo ilaa iyo, ma arkaysa, Adhisababa waddo tareen macnihii Imaaraadka uu maalgelinaayo in, ma arkaysa, taasi macnihii uu soo dhammeeyo. Kadibna wuxuu u sii gudbi doonaa Washington DC, Maraykanka, sida u qorshaysan. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa. Haddaba dalka dagaal buu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal baa loo diyaar garoobay. Statekan Maylandna oo qashinka uu ku batay oo maantay sectarian violences, dad Digil iyo Mirifle u dhashay la leeyahay waxaad tihiin Samaale iyo sheeko aan loo joogin, iyadoo Hawiyaha nafsaddiisa maantay macnihii Abgaal la mooromooraynayo, xuduud loo samaynayo aan u jeedno, Habargidir ay Majeerteenkii shalatoole Daarood waaye ay lahayd, maantay macnihi hub ay leedahay isii dawladda Xasan Sheekh, annagaa la dagaalamayna, shaqaalo aan kuu noqonno. Yacnii shiiqaal meeshaas ay taagan tahay, Xawaadle bareegga looga boodo, dagaalkii intoo la geliyey oo daacad uu galay, waxaasoo dhan annagoo og in maantay macnihii Raxaweyn Samaalo loogu sheekeeyo, Hawiye intoo laga gudbay, Hawiyaanba is arki karinba, kala xaafad ah, kala owtay oo dhagaha iska tumaayo. Marka sheekadaasi Digil Mirifle hadday ku shaqaysana waan arki doonaa, laakiin waxaan filayaa casharka aan dhigaynay maanta in natiijadiisii oo cadcad Soomaali ay hayso, Digil Miriflana u haayo. Halkaasaan ku soo goynayaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Waa kaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waa kaa ciidan Digil iyo Mirifle ah kama soo bixi karo Baydhabo, ma imaan karo Wallaweyn yidhi ee garoonka amar ku dhiibay wasaaradda gaashaandhigga isagoo wasiirka matalaya, macnihii Hawiye isbaarada ku kaalmaynaya. Muxuu noqon doonaa ninkan hadduu madaxweyne stateka Maryland noqdo? Sidee buu rabaa inuu u hoggaamiyo? Sidee buu rabaa inuu u dhaqo? Su'aashaasi waa midda meesha taalla. Saas ay tahayna inuu madaxweyne ka noqduu doonayaa stateka Maryland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.